قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: سنن الوضوء. سننه 12: التسمية وغسل الكفين والمضمضة والاستنشاق قبل غسل الوجه، والمبالغة فيهما لغير الصائم، وتخليل اللحية الكثة، وتخليل أصابع اليدين والرجلين، ومسح الأذنين ظاهرهما وباطنهما بماء جديد، وتقديم اليمنى على اليسرى، والغسلة الثانية والثالثة، ودلك الأعضاء، والسواك، والدعاء بعده، لقوله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة. أخرجه مسلم والترمذي، وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سنن الوضوء. Baabu sunani alwuduu'i waa dhihi karaya abwaabtii marka qaarkood ma xadfin. Sunan alwuduu, weesaqaadkii sunooyinkiisaba ayuu maaragtay baabkan uu baab yahay. Sunan jamcu sunna, sunna ayaa sunan maaragtay lagu jamciyey. Sunooyinku weesaqaadka waxaa loo jeedaa wixii haddii qofka uu la yimaado ajir laga siinayo, hadduu ka tagona aan burinaynin weesaqaadkiisii ayaa sunanta loo jeedaa. Sunanuhu 12, weesaqaadka sunooyinkiisa waa 12 weeyaan. 12-kani waxa weeyaan xasri ma aha, in laga badiyo way dhici karaysaa. Sunanku waa 12 weeyaan. Altasmiya, asunat alula altasmiya, sunnada koowaadi waa magacaabitaanka qofku intuu weyse qaadan ka hor, yani bilowga weyse qaadka inuu magacaabo, bismi illah uu yidhaahdo. Riwaayadda ku soo aroortay xadiidka ku soo arooray sanadkiisa maqaalaa ku jira, culimada qaarkood waa daciifiyeen, qaarkoodna xasan bay yidhahdeen maartay. Waana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi, ay cala alwuduu. Salaad ma laha qofkaan maaragtay weyse qabin, weyse qaadna ma jiro qofkaan magaca Ilaahay ku sheeginin, bismi illaahi aan oranin. Riwaayadaasi Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo waxaa dhihi Abu Daawuud baa soo wariyey. Xadiiska sanadkiisana dacfi baa ku jira, culamada qaarna waa xasan bay yidhaahdeen. Sidaa darteeda naahid uma aha uma maarata inuu waajib ay tusido sida culamada qaar ay tilmaameen. Marka tasmiyadu bismi illaahi inuu qofku yidhaahdo weysaqaadka ka hor waa sunno. Wa qaslu lkafayni, sunnada labaadi oo weysaqaadka waa labada jalaqley, labadaa kaf intaasi nuuxsataa kafka la yidhaahdaa, labada oo la mayro. Qofku intuusan weyse qaadanin buu mayrayaa, gacanta gadaal buu hadhowd ka mayraya, laakiin intaas buu mayranayaa, khaasatan xagga ikhtiraafka. Qof markuu biyo gacmaha ku qaadanayo ayada waxa weya aad bay usii sunnadii usii xoog badan tahay, haddaan waajib bad culimada qaar si yirahdeen oo la oran. Laakiin xataa haddii uusan gacmaha gashanaynin biyaha, uusan gacma ku qaadanaynin, waa sunna labada kaf marka hore inuu mayro, qofka uu mayro. Xadiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa tusinayey maarata weysaqaadka nabiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam: faqasala kafayhi halaatha, labadiis kaf saddex jeer buu mayray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waida istayqada axadukum min nawmihi falaa yadac yadahu fi linaaya xataa yaqsilaha halaathan fainahu laa yadri ayna baatat yadaah. Xadiiskaasna wuu tusiyey riwaayadaas, laakiin taas waa qofkii gacanta gashanaya. Sunnada saddexaadi walmadmadatu walistinshaaq. Labada qaarkood madmadada istinshaaqa waa la kala tiriyaa, marra waa isku midaa laga dhigaa, laakiin axaadiista badankeed say ku yimaadeen Labadooda waa in mid laga dhigo, liannahu waa nagii soo marnay maaratay inuu qofku hal gacanba ou ku sameeyo hal mar karfadiiba sandaarsiga iyo luqashada labadaba. Almadmadatu waa luqashada, istinshaaquna waa biyaha oo sanka lagu jiido weeyaan. Nasriguna waa biyaha oo lasoo tufo ama lasoo diifo ama la firdhiyo, maar sanka laga soo firdhiyo ayaa la yidhahdaa madmada. Almadmada walistinshaaq labaduba waa sunno qabla gasli lwajhi, wejiga intaan la mayrin ka hor. Afka luluqashada ah iyo sanku waa laba meelood oo qarsoon weeyaan. In marka wejiga hala mayro las amre waa daahirka weeyaan, faqsiluu wujuhakum. Laakiin in maaragtay biyaha afka la geliyo oo lagu luluqdo iyo sanka maaragtay labaduba laba sunno weeyaan sida maaragtay raajixa ah. Weliba waa intuusan qofku uusan maaragtay mayrinin wejiga. Xadiiskii waxaa ku tusinaya Cabdullaahi bnu Zayd weysaqaadka nabiga calayhi salatu wasalaam markuu sheegayey, uma tamadmada wastanshaqa fi kafin waaxidatin facala dalika halaatha. Saas buu xadiiska riwaayadda u oranaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa luqday, biyahana waxa weya sankuu ku jiiday, hal gacanuna kusoo qaaday, hal cantoobo, hal ma garanaysaa, saddex jeer uu sameeyey arrinka calayhi salaatu wasalaam. Walmadmadatu walistinshaaq qabla qasli wajhi. Sunnada kale waxa weeyaan walmubaalaqatu fiihima, ay fi lmadmadati walistinshaaq, inuu ku xeel dheeraado luluqashada iyo sanka maarata biyaha ku jiidayo, ligayri saa'imin, qofkaan soomanayn. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Madmadadu ayadu maarata qofku intuu luqanayo on keliya weeyaan, laakiin sanka biyaha uu ku jiidaahay waxaa dhici karaya hadduu sooman yahay biyahaas inay maaratay inuu cabaa dhici karaysa, liannahu sanka waa laga cabaa biyaha sida afka looga cabo oo kale. Dadka qaarkood biyaha markay afku soco waayo waxaa laga siiyaa sanka ayaa looga shubaa. Wuxuu u furan yahay maaragtay caloosha u furan yahay sanku. Saa darteed ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeel dheeraa maaragtay sanka biyaha ku jiidayso inaad sooman tahay mooyaane. Marka soonka waxaa loo diidayaa waa min baabi sadi dharaa'ic, si aysan biyaha uusan qofku uusan u cabinin darteeda. Sunooyinka waxaa ka mid a wa takhliilu lixyati, sunanuhu 12 atasmiya wa takhliilu lixyati alkatha, in la dhexgelgeliyo garka faraha badan. Takhliilu lixyati, garka dhexgelitaankiisa, lixyadaasoo alkathati faraha badan. Haddii timo badan uu leeyahay qofku garkiisu, waxa weeyaan waajibku waa intood sare inuu mayro weeyaan, laakiin sunnadu inuu maaragtay dhexgeliyo biyaha. Xadiiska Anas ibn Malik ayaa tusinaya uu yidhi nabigeenu wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam idaa tawada'a akhada kafan min maa'in fa kana yukhaliluhu fi lixyati calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waxa weeyaan biyaha inta gacanta ku qaato ayuu garkiisa dhexgelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maarata biyaha gelin jiray taxta xanakihi, riwaayada qaarkeed, yani garkiisa hoostiisa ayuu nabigu gelin jiray. Waa lixyadaasi waa inay tahay katha. Amaa hadduusan qofku gar weyn lahayn, timihiisu aysan badnayn ee iska muuqdo jirka u muuqdo, waa waajib inuu biyaha gaarsiiya markaasi, leanna waa daahir oo kale weeyaan, banaanku yaallaa. Wuxuu lamid yahay qof aan gar lahayn oo kale, siday waajibka u tahay inuu gaarsiiyo, leanna wuxuu kamid yahay wejigiibuu kamid yahay garku, inuu biyaha gaarsiiyo ayay waajib u noqonaysaa. Laakiin qofka uu badan yahay baa ayaa maaragtay aysan waajib aysan ku ahayn. Sunnadii waxaa ka mid ah weysaqaadka wa takhliilu asaabici alyadayni waarijlayn. Wa takhliilu asaabici alyadayni, labada gacmood farahooda biyaha inuu dhexgelgeliyo, iyo warijlayni wa asaabici rijlayni, labada lugood farahooda biyaha inuu dhexgeliyo. Haddii qofku farihiisu markuu weyse qaadanayo inuu biyaha dhexdiisa gaarsiiyo, meelaha u dhexeeyo geliyo biyaha maarta hadday iska gaarayaan weeyaan. Ama qofkii farihiisu issaasaaran yihiin aysan biyaha gaaraynin inuu dhexgeliya mooyaan, isaga waajib bay ku tahay, leanna inuu mayro weeyaan. Ee qofka leeyahay waa sunno, waa qofkii biyuhu ay iska gaaraan inuu maarata si fiican u mayro baraajimta faraha foodahooda iyo maaragtay meelaha u dhexgeliyo. Hadee jeerna wuxuu ka bilaabayaa dhinaca midigta ayuu ka bilaabaya markuu dhexgelinayo. Masalan waxa weeyaan faryarta wuxuu ka bilaabayaa midigta, Suulka bidixda ku xujinaya, wuxuu u dabamarinaya faryarta maarata bidixda u dabamarinaya, liannahu hada tayamunkii weeyaan, midigaysigii weeyaan xadiiska kusoo aroortay. Takhliilka, wakhallala bayna alasaabic, khallil bayna alasaabic, faraha dhexdooda gelgeli buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Xadiiska darashiisa waa xasan baa la yirahda culimadu. Wa takhliilu asaabic alyadayni, labada gacmood farahooda oo biyaha dhexgeliyo, iyo warijlayn, laba lugood farahooda dhexgeliyo, sunnadii weeyaan weyseqaadka. Iyo wa masxu ludunayni, laba dhegood oo masaxo, daahirihimaa wa baatinihimaa weeyaan. Shaqalka waxbaa daahirihimaa leanna waa sifo oo udunaynka weeyaan. Waa masxu ludunayni, laba dhegood oo la masaxo, daahirihimaa, labadooda daahirkooda oo la masaxo dusha sare, iyo wa baatinihimaa, yacni hoostoodana laga masaxo, bimaa'in jadiidin, biyo cusub loo soo qaado. Qofku markuu weyse qaadanayo wuxuu leeyahay inuu madaxa markuu masaxayo laba dhegoodna la masaxo, waludunaani min alra's, si riwaayada ku timid. Laakiin sunno waxaa ah inuu maarata madaxana masaxo, biyo usoo qaado laba dhegood, laba dhegood maaragtay oo biyaha maarata ku masaxo, labada farood, faraha maaragtay murugsatada ama sabaabada farta laysku caayo kale, labada u dhexgeliyo, dhegta u dhexgeliyo, labada suulna uu dusha sare oo ka mariyo maarata. Waa sida riwaayaddu xadiisku ay ku yimaadeen. Taasna waxa weeyaan waa sunna weeyaan, oo riwaayadda Xaakim iyo ayaa tusinayay ay soo kaxeeyeen maaragtay. Nacam, riwaayadda Xaakim inkastoo ay tahay hayru maxfuuda ay tahay, sida culimada xadiisku ay yihahdeen, wamasaxa udunayhi bimaa'in gayra aladii masaxa bihi ra's. Riwaayadda Xaafid, riwaayadda Xaakim waxaa leeyahay riwaayaddu mashaad weeyaan, maxfuud ma aha. Laakiin waxa weeyaan xadiiska kale, riwaayadda Cuthmaan bni Cafaan iyo ayaa magaranaysa yamsaxu baatina udunayhi bisabaabatayn, nacam, oo kale ayaa riwaayadahaasa sanadkooda culimadu yidhahdeen waa maaragtay way jirta. Cabdullahi bni Cumarna way ka ansaxday riwaayad Muwata Imaama Malik uu soo kaxeeyey riwaayadiisa Cabdullahi bni Cumar, riwaayad saxiixa inuu maaragtay laba farood gelin jiray, dusha sarena maaragtay uu ku masixin jiray. Marka labada dhegood, waa masxu udunayni, laba dhegood oo la masaxo biyaha, daahirihimaa, dushooda sare, labada suul baa lagu masaxayaa, wa baatinahumaa, iyo hoostooda labada farood faryaro la murugsata oran lahaa ayaa lagu masaxayaa, bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo lasoo qaaday ayaa lagula masaxaya. Waa sunno weeyaan. Wa taqdiimu lyumna cala alyusra, Ilaah subxaana wa tacala wuxuuna amray labada lugood inaan mayrno. Wa arjulakum ila alkacbayn buu ilahi maarta, iqsiluu arjulakum ila alkacbayn, labadin lugood mayra ilaa labada anqab laga gaarayo. Marka mee kuwii la hormarinayo ayaddu ma sheeginin labadooda tee la hormarinayo, midigta mase bidixda. Qof hadduu maarta bidixda, lugta bidix meero, kabacdin lugta midig oo mayro, waa ansaxayaa mayritaankiisa, wuuna furiyey amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in midigta la hormariyo, laba gacmood gacanta midigta marka hore la mayro, bidixda la mayro, lugtana laba lugoodna sidoo kale weeyaan. Marka taqdiimkaasi waa sunno, taqdiimu lyumna, midigta la hormariyo, cala lyusra, bidixda laga hormariyo. Waana weysaqaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiska kaana yuxibu tayaamuna fi kulli shay, nabigu wax kastaba midigta ayuu jeclaayo khayrka inuu ka bilaabo, fi tarajulihi wa tanaculihi wa tuhuurihi wa fi shani kullih, si xadiis kusoo aroortay. Marka uu maarata nabigu weyse qaadanayo, daharanayo, ama daharadu ha noqoto weyse qaadka ama qubayska ha noqotee, maaratay midigtuu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiistaas baa tusinaysa in taqdiim alyumna cala alyusra. Sunnooyinkii waxaa ka mid a weysaqaadka walghaslatu athaaniyatu waathaalitha, mayritaanka labaad ee xibinta la mayro waa sunno, mayritaanka saddexaadna waa sunno. Tahliidka yacni ghasla athaaniya wathaalitha ka fiican tahliidka in la yidhaahdo, liannahu tahliidka mid kamidihii waa waajib weeyaan, waa mayritaanka hore weeyaan, in maaragtay mayritaanka hore waajib weeyaan. Marka xibinta hal mar baa waajib ah in la mayro, biyaha la kala gaarsiiyo, laakiin labaad in la mayro lagu celiyo ama saddexaad lagu celiyo waa sunno. In afaraad la mayrona waxa weeyaan waa karaahiyo ama waa xaaraan.
Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waman zaada faqad asa'a wadalam buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Israaf weeyaan iyo xadgudub. Markaas saddex ayaa sunno ah inaan la dhaafsiin. Xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan baa daliil u ah inuu sheegay weysaqaadka nabiga calayhi salatu wasalaam annahu tawada'a halaathan halaatha, saddex saddex jeer buu nabigu weyse qaatay calayhi salatu wasalaam, xibnaha u mayray. Waxaa sugnaaday nabigu tawada'a maratan mara, watawada'a maratayni maratayn, watawada'a halaathan halaathan, yani maxaa waye xibinta wuu mayray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hal hal mar mar buu mayray, waana inta waajibka ah. Labo waa sunno, saddexaadna waxa weeyaan waa sunno weeyaan. Saas way walqaslatu athaaniyatu wathaalitha loo yiri, mayritaanka saddexaad iyo kan labaad waa sunno weeyaan. Wadalku lacdaa, sunnada waxaa ka mid ah xibnaha biyaha in lagu ruugo, lagu marmariyo, lagu daliigo ayaa ka mid a maarata dalkiga biyaha la marmariyo. Hadduu qofku maarata gacantiisa biyo dhex gashado, hada yakfi, waa ku filan tahay gacanta ay kala gaaraan biyuhu. Laakiin waxaa ka weeyaan sunnadu ay too fiican inaad biyaha marisid xibinta, inaad ku rugtid, marisid, ku daliigtid dalkiga. Marka waxa weeyaan takhliilkuna waxa weeyaan waa sunno, dalkiguna waa sunno weeyaan. Biy maarata xibinta biyaha la marmariyo waa nabigeenana saas buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd, fajacala yudalliku diraacayhi oo kale, riwaayad saasa maarata yudallik intaan malaynaya shaqalkeedu xadiiska riwaayad saasa kusoo arortay maarata. Marka labadiisa dhudhun buu nabigu biyaha ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, u marmariyey. Waxaa ka mid a sunnooyinka wasiwaak, yacni inuu qofku cadaydo, waana soo sheegnay inay ka mid tahay meelaha la suneeyo weysaqaadka agtiisa, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam uri: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wudu, la amartuhum bisiwaak cinda kulli wudu. Marka haddaan ummaddeeda dhibayn, waxaan fari lahay cadaga inay cadaydaan weysaqaad kasta agtiisa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waadducaau bacdahu, sunnooyinka waxaa ka mid a ducaysiga la ducaysto bacdahu, ay bacda alwuduu, weysaqaadka markuu qofku weyse qaato, ducooyinka nabigana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysto, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam ou yidhi: maa minkum min axadin, adinka qof idinka mid ma aha, yatawada'u weyse qaadanaya oo fa yusbiqu lwuduu'a, weyse qaadka dhammaystiraya. Isbaaqu lwuduu huwa ikmaalu lwuduu, weyseqaadka oo la dhammaystiro, xibnihiisii loogu talagalay loo geeyo, loo geey maan loo kala gaarsiiyo ayaa la yidhahdaa asbaqa wuduu'ahu. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, bimacnaa akmala calaykum nicamahu weeyaan. Ilahay nicmadiisa idinku dhammaystiray. Fayusbiqu alwuduu'a, maa minkum min axadin yatawada'u oo fayusbiqu lwuduu'a, weesaqaadka iskala gaarsiiya ma jiro, uma yaquulu, dibadeedna yidhaahda: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirinin, ila Allah, alla mooyaane, wamaa cubida min duuni illahi fahuwa baatil, ilaahay sukadiisa wixii la caabudaa waxba kama jiraan, maarata ilahay keligiisa unbaa cibaada iska leh. Arrintaasaan qirayaa, ashhadu dalika min lisaani wa ubayinu dalika lilkhalq wa actaqidu dalika min qalbi weeyaan. Shahaadadu maarata carabka waan ka sheegayaa, dadkaan u caddaynayaa, qalbigaan ka aaminsanahay an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaahay inuusan jirinin. Laadana waa til naafiyatu liljinsiyeed weeyaan, Allahna waa isimkeeda weeyaan, khabarkeedana waa xadfan yahay, sida loo yaqaano laada naafiya liljinsigana hal jeer khabarkeeda in la xadfo. An laa ilaaha xaqun weeyaan, mid xaqa ma jiro ila Allah, alla mooyaane. Allahdaana bedel bay ka tahay, khabarka ay bedel ka tahay. Marka ilaah xaq lagu caabudaahay ma jiro alla mooyaane, waxdahu, xaal uu keligii uu ahaaday, laa shariika lahu, cid la wadaagtaana aysan jirinin. Laa shariika lahu, ilaahay waxa weeyaan cid la wadaagtaa ma jirto, shariik xagga cibaada ilaahay jala wacala. Waashhadu, waxaan qirayaa sidoo kale, qalbiga ka rumaysanahay, carabka aan ka sheegaya, basharkan aan u sheegayaa, ana Muxamadan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed Waxa weyan waa ism min asmaa'i nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axmedna waa la yidhaahdaa. Muxamed huwa aladii yukthiru xamd Allah caza wajal, Ilaahay mahaddiisa, ammaantiisa iyo mahaddiisa ayuu badiyaa. Wa huwa yuxmadu calayhi sala allahu calayhi wasalam, asna waa lagu mahadiyaaho male maarata waxaa ku mahadinaya muminiinta iyo maarata makhluuq maalinta qiyaamada marka Ilaahay maqaam almaxmuud kusoo saaro. Muxamadan, wa ashhadu ana Muxamadan, sidoo kale waxaan qirayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cabduhu, Alla addoonkiisa inuu yahay ayaan qirayaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana inuu yahay. Hadee jeer risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo addoonnimadiisa waa laysku daraa labadaba, si loo ilaaliyo inaan lagu xadgudbin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama aan laga gaabinin. Xadgudubka waxa weeyaan ciddii aan addoonnimada ku kaaftoominin inuu addoon yahay ee ka saarta maaragtay darajat alcubuudiya ee soodimo Ilaahay gelisa, waa ku xadgudubtay calayhi salaatu wasalaam. Risaalada ciddaan u qirinna waa ka gaabisay. Marka nabigeenu calayhi salatu wasalaam waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa caabid, Allow caabudaa, walaysa bimacbuud, isaga lama caabudo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulna waa yahay oo basharka kale waa ka fadli badan yahay, waa rasuul Ilaahay soo diray weeyaan subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas baan qirayaa. Qofka ereygan yidhaahdaahi sida uu dusha sare uga weyse qaatay ayuu hoos uga weyse qaadanaya. Weyseqaadkii dusha sare iyo wuxuu isku darayaa weyseqaadkii hoos maarata, liannahu dahaaradu waa dahaara maaratay daahira iyo dahaara baatin, dahaarat lbaatin. Baatinka iyo hoos dahaaradiisu waa kelimada tawxiidka iyo ikhlaaska weeyaan. Marka dushii sarena waa ka weyse qaatay, hoosna waxa weeyaan caqiidadiisiiba uu qiray oo maaragtay uu nadiifiyey. Qofkii nooca isku dara daahiran wa baatinan nadiif ka noqda, ilaa futixad, waxaa loo furaa lahu asaga abwaabu ljannati, jannada irdiheeda ayaa loo furaa. Waxa weeyaan jannada Ilaahay subxaana wa tacala irdiheeda u furaa. Waxa weeyaan waa ahlu janna, waa ahlu khayr weeyaan. Wa akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, watirmidiyna waa soo bixiyey. Wazaada Imaam Tirmidi riwaayadiis wuxuu ku daray marka uu odhanayo: "Allaahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin." Allaahuma, Ilaahayow, ijcalnii, iga dhig, iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, kuwa toobadkeena, waa dahaaradii dunuubta laga dahaaro qaato weeyaan. Wajcalnii, waxaa iga dhigtaa, min almutadahiriina, kuwa isdahiraana Ilah uga dhigta, daahiran wa baatinan, dusha sare iyo hoosba kuwa isdahira Ilah uga mid dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa wey daahira iyo baatin ayuu isku daray. Baabu lmasxi cala alkhufayni waljawaaribi wagayrihima. Wuxuu baab yahay almasxi cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxo, iyo waljawaaribi, sigisyaasha iyo lugaha kuwa la gashado, iyo wagayrihima, labadooda waxaan ahayn. Jawaaribta maxaa la af Soomaaliga? Jarabaada la soo ma? Nacam. Iyo wagayrihimaa, labadooda waxi aan ahayn, waxalla wixii lamid ah sidoo kale kalkhirqati oo kale weeyaan. Khufka waa khufaanka, labada khuf, maa yulbasu cala alrijli min aljuluud baa asalka loo isticmaalaa, wixii maaragtay lugta la geliyo oo maqaar ka kooban waxaa la yidhahdaa maqaar ah, waxaa la yidhaahdaa khuf baa la yidhaahdaa. Waxaa la kaloo lamida ah oo khufka ah oo khuf lamid ah maa yulbasu calayhima min alsuufi waalkhiraqi, waa la mid wixii laga lugaha la gashado sida suufka oo kale ka kooban ka samaysan iyo maro iyo wixii lamid ah. Maadada laga sameeyey sharcigu ma fiirinayo, casri kastaba waxaa laga sameeya wixii maarata loogu wixii markaa jooga. Salcadu waa isbedeshaa, walow balastic hadduu ka samaysto ama bir uu ka sameeyo ama dhalo laga sameeyo ama maaragtay maqaar laga sameeyo, waxay doonta laga sameeye, wixii lugaha la geliyo oo cilada nabigu sheegay calayhi salatu salaam darteeda lugta inay qabow ka ilaaliso ama kuleyl ay ka ilaaliso ama dhibaato kale ay ka ilaaliyaan, cilladu waa midaas weeyaan. Saa darteed uu tasaakhiin buu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga xadiiskii Rashid ibnu Sacad Thawbaan uu ka wariyey ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam bacatha rasuul lah sala allahu alay slam sariya, ciidan buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, fa asaabahum albard, qabow baa ku dhacay. Marka falamaa qadimuu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yimaadeen arrinta u sheegeen, amarahum an yamsaxuu Cala alcasaa'ibi waatasaakhiin. Nabigu wuxuu marka amray inay maaragtay cimaamadaha madaxa ugu xiran iyo waxay isku xireen madaxa inay masaxdaan, iyo watasaakhiin, lugaha waxa kuuleeya ugu xiran. Tasaakhiinka hataa jawaaribtii oo kale ayaa lagu magacaaba, leanna waa cillada darteed maarata waxala wixii lugta la geliyo maaragtay iyo dhammaanteed baa soo gelaya. Ee macnaheedu qasab ma ahan inay maqaar noqdaan, sharcigu kuma xirin cilladu maxaa laga sameeyey maaha. Walidaalika maqaaradu isku mid ma aha. Maqaar waxaa jira adag iyo mid jilicsan, maqaar waxa weeyaan geel iyo mid lo-aad iyo mid ari iyo mid sagaaro iyo waxa weeyaan maqaaradu waa kala duwan yihiin xagga khafiifnimada iyo maarata adayga. Wainama alcila waxa weeyaan inay lugaha kuleeyaan ama ay ka ilaaliyaan. Marka taas baa la yidhaahdaa jawaaribtana saasaa maaratay ula mid yihiin sida khufka oo kale, masxi cala alkhufayni waljawaaribi iyo wagayrihima, wixii lamid oo kale labadooda lamid ah. Walmasxu cala alkhufayni, labada khuf in la masaxo, iyo waljawaaribi, jawrabyaasha isigisyada wixii lamid ah, iyo wamaa yaquumu maqaamahumaa, labadooda booskooda waxa gala oo lugaha lagu xirxirto, jaa-izun waa bannaan yahay. Jaa-izun way bannaan tahay min xaysu yacni kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa tusay intaba in la masaxan karayo meesha lugta laga mayri lahay axkaamteeda khaaska iyadoo leh. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala nas qur-aanka ayaa ku sheegay oo Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: waarjulikum ila alkacbayni famsaxuu biru'uusikum waarjulikum. Bihadi alqira'a, qira'at ljar, waxaa lagu cadfay shayga mamsuuxa ah, madaxa maarata la masaxo ayaa lagu cadfay arjulikum marka la yidhahdo. Wa arjulakumna waxa weeyaan waa markii maaragtay mayritaankii weeyaan. Marka waxa si kaloo loo masaxaa lugta ma jirto ilaa markay khuf ku jiro iyo wixii lamida mooyaane. Marka daliil bay u tahay, leanna waa qiraa'ooyinka ka mid ah sabciga maarata wa arjulikum ah. Sidoo kale axaadiista nabigeenu calayhi salatu salaam kusoo aroortay waa mutawaatir weeyaan, oo meelaha ay ku sheegaan culimadu inay mutawaatir tahay axaadiisteedu ka mid yahay xadiista maaragtay masxiga cala alkhufayn. Wa mima tawaatara xadiisu man kadab waman banaa lilahi beytan waxtasib wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni fahadihi bacdu, siday yidhahdeen xadiista mutawaatirkaa ka mid tahay. Marka masxu khufeynku yani waxa weeyaan xadiisu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar, xadiiskaasi wa xadiisu man banaa lilahi beytan bana allahu masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna, xadiiska ru'yada rabbigeen subxaana wa tacaala, xadiiska shafaacada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xawdka iyo masxu lkhufayni min alaxaadiisi almutawaatira ayay kamid yihiin axaadiista mutawaatirka maarta. Ijmaacuna saas buu ku guntamay maaragtay. Waxaa khilaafay ahlu bidaca sida raafidada oo kale ayaa khilaafay waxyaalaha maarata iyagoo cagtoodu ay iska caadi tahay, kob aysan ku jirin bay masaxdaan ayagu, ayagoo qof badan baa ujeedaa, qof la-aan bay iska masaxdaan raafidadu, shiicadu ma garanaysa masaxnaya. Walmasxu cala alkhufayni waljawaaribi wamaa yaquumu maqaamahuma jaa-izun waa bannaan yahay. Jaa-is waxaa loo jeedaa yani waxa weeyaan sharciga qofka waa loo ogolyahay, ama inay sunno tahay sax weeyaan, khaasatan dadku hadday inkiraan sunanimadeedu waxa weeyaan way markaa sunnay noqonaysaa, liannahu xataa daxaawiga caqiidada ku daray wanara almasxa cala alkhufayn buu yidhi maarta markuu caqiidada ka hadlayay. Maxaa yeele waxa weeyaan waa calaamo kala socda ahlu bidcada iyo ahlu sunnada kala socda maarta, xagga caqiida ahaan waa in la aaminaa naska nabiga ka sugnaaday calayhi salatu salaam, qur-aankuna daahirkiisa u tusinayo. Marka waa bannaan tahay walmasxu cala alkhufayni waljawaaribi wamaa yaquumu maqaamahuma, booskooda waxa istaag waa bannaan, waa jaa'iz, waa bannaan yahay bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi marka laga helo. Saddex shardi buu ku bannaan yahay waa in laga helo. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yabtadi'a lubsahumaa bacda wuduu'in kaamil, waa inuu bilaabo lebiskooda uu gashado bacda wuduu'in kaamil. An yabtadi'a lubsahumaa, soo maaha bilfatxi waay, soo ma maya fatxa saxa, lianna mafcuul weeyaan, mafcuul bihi weeyaan. Marka waa inuu bilaabo, waa inuu maaragtay lubsigooda bacda wuduu'in kaamilin, weesaqaad dhamaystiran gadaasheed.
Inuu maarata u bilaabo. Qof wuxuu gashanayaa markuu weesaqaadka uu dhammaystiro. Wudu kaamil waxaan ka reebaynaa weesaqaadkiisuun dhammaystirayn inuu geliyo inta lug mayro, midigtoo mayray, waxa weeyaan wuu gashaday, bidixdii oo mayray wuu gashaday, sax ma aha. Markaas ma garanaysaa, waa inuu marka hore labada lugoodba inuu mayro markuu dhammaystiro weesaqaadka bacdi inuu geliyo weeyaan. Xadiiskii nabigeena calayhi salatu salaam, dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn buu nabigu yihi calayhi salatu salaam. Markuu dabcay saxaabiga inuu ka siibo ayuu ku yidhi nabigu iska dhaaf, ayagoo daahir ayaan geliyey calayhi salaatu wasalaam. Daahiratayn waxaa loo jeedaa ayagoo weyse qabka u dhammaystiran yahay ee lugaha gashaday, marka waa inuu dhamaystiraa bacda wuduu'in kaamilin. Waa kow. Shardiga labaad, ashardu athaani, wa an yakuuna saatirayni limaxalli gasli alfardi min alqadamayn cala saxiix. Waa saas weeyaan. An yakuuna inay yihiin labada jawrab ama labada qof saatirayni kuwa qaraya limaxalli gasli alfardi, waajibka mayritaankiisa booskiisa waa inay qariyaan, min alqadamayn laba lugood xaggooda. Laba lugood in bay waajib ahayd in la mayro, ila alkacbayn bay ahayd. Marka labada jawrab waa inay gaari karayaan labada anqow inay gaaraan, laakiin hadduu gashado jawrab maaragtay ka yar labada anqow dhexda ku jooga aan gaaraynin, waxa weeyaan maxalul fardi waajibka meeshay ahayd ma qarsana. Laba jawrabna waxay bedel ka yihiin, yacni waxa weeyaan weysadii meeshii la mayri lahaa, maadaama meeshii la mayri lahaa ay bedel ka yihiin, waa inay qariyaan maarata intii waajibka ahayd in maaratay waa inay qariyaan, waana sidaa saxiixa, saas masaladaas weeyaan. Wa an yakuuna saatirayni, wa an yakuuna daahirayni caynan, wa an yakuuna inay yihiin baa shardi ah labada jawrab daahirayni kuwa daahir ah caynan wa xukman labadaba. Cayn ahaan waa inay daahir yihiin. Cayn ahaan maxaan uga jeednaa inay daahir yihiin? Laftaydu waa inuu horta daahir yahay, aan laga samaynin shay nijaas ah. Waxaa la wariyey, waxay yidhaahdaan riwaayadaha qaarkood, waa in sanadkeeda dacfaba ku jira nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo lagu yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waxaa la yidhi kaana waxuu labisnaa baa la yidhi maarata laba qof oo maarata min jildi ximaarin mayit bay yidhahdeen. Maqaarka ma garanaysa? Dadka qaar baa usoo deliisha ayada fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa inaan kabaha lagu duwan karin. Sax maaha. Wa huwa sharcu man qablana. Xadiis nabiga ka sugnaataa jira calayhi salatu wasalaam, salluu fii nicaalikum wakhaalifu alyahuuda wanasaara, nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Thaniyan, nabi Muuse waxaa la yidhi wuxuu watay maaragtay laba kabood oo maaragtay nijaas ahayeen, leannu intaa wax loo waxyoonin ka hor buu ahaa, marka takliif ma saareen ka hor maarata. Almuhim marka waa inaysan nijaas ahayn. Hadduu marka kabo maqaar nijaas ah ka samaysan, ama dameer ha noqdo ama wax kale ha noqde, ma masaxan karayo, salaadna kuma dukan karayo, waxa weeyaan waa lasii nijaasoobaya. Marka waa inuu laftigiisa ayaa nijaas ka samaysan, ama hadday labadoodu nijaasoobaan waa inuu maarata nadiifiya ayaga ka hor intuusan gashanin, ma garanaysa. Laakiin haddii ayagoo nijaasa ou maaragtay masaxdo, intuu masaxdo weyse qaadkiisi ma ansaxaya mase ma ansaxayo? Waa ansaxayaa laleeyahay, laakiin kuma dukan karo. Maxausan ugu dukan karin? Maxay ka faa'iidata marka hadduusan ugu dukan karin? Musxafka oo kale uu ku qaadi karaa maalan, musxaf qaado ayuu doonayaa inuu markaa musxafka qaado ou maarata ku banaysto iyo wixii lamid ah. Marka waxaa shardi ah an yakuuna inay yihiin daahiratayn, laba daahir ah, caynan, cayn ahaan waa inay daahir yihiin, ma garanaysaa. Wayamsaxu almuqiimu yowman waleyla. Qofka muqiimka ahi, muqiim waxaa la yidhaha qofkaan safarka ahayn haddaa loo jeedaa. Culimada fuqahada qaarkood muqiim iyo mustawtin bay kala saaraan wax la yidhaahdo qaarkood, laakiin muqiim iyo mustawtin annaga waa isu kaana mid weeyaan. Muqiimka marka waxa weeyaan diddu musaafir baan ujeednaa, musaafirka qofkaan ahayn. Wa yamsaxu lmuqiimu, qofka muqiimka ahay oo joogtada ahaa, musaafirka ahayn, wuxuu masaxayaa yowman wa leylatan. Muxuu masaxayaa? Wuxuu masaxaya waa maxay? Jawrabkiibuu masaxayaa ama maarata khufkiibuu masaxayaa yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waa imse saac? 24 saaca, 24 saac buu ayuu maarata ayuu haystaa yowman wa leyla, yowman wa leyla.
Waalmusaafiru, qofka musaafirkaana, 3 ayaamin, 3 maalmood buu masaxanayaa, bilayaalihin, habeenadooda iyagoo lagu daray. Waa imise saacadood? 72 saac ayuu haystaa maarta. Saddex saddex saddex, soo sax ma taha xisaabta? 72 ma taha? 3 casho, yani 24 iyo 24 iyo 24, ya 72 casho saacad ayuu haystaa qofka musaafirka ah. Intaa ka bacdi lugtaaba kaa uraysa, waa ina iska dhaqdid, waa inay ma garanaysaa ku jiro, waa ku urayaan. Marka intaa ka bacdi waxa weeyaan waa siibaysa, waa soo weysa qaadan, haddana intaa ku bilaabanaysa, waa dib ay kugu soo bilaabanaysaa. Waalmusaafiru 3 ayaamin bilayaalihin. Goormaan ka bilaabayaa marka inaan mayro, inaan masaxdo maaratay? 24-ka saacan leenahay, goormaan ka bilaabaynaa? Wa ibtidaau lmuddati, muddada waxay ka bilaabanayaan marka la xisaabayo, lagu tirinayo, waxay ka bilaabaysaa min xiina yuxdithu, qofku marka uu soo xadiso. Yuxdithu aan iraano bidum min axdatha rubaaci in laga keeno. Min xiina yuxdithu, marka uu soo xadadku, yani weysadu ay ka jabtay dibadeed laga bilaabo, oo bacda labsi lkhufayni, labada khuf gashaysiga gadaasheed ahaatay. Min xiina yuxdithu bacda labsi lkhufeyn, labada khuf baan gashaday. Ka soo qaad maantoo kalaa qofi ayuu weyse qaatay, salaaddii duurka u weyse qaatay, saacaddii kowdii ahayd duhurnimo, soo sax maa? Kowdii duhurnimo u gashaday, weysadaasuu qabaa, salaadii casar bay weysadu ka jabtay, saaca raabica maalan, afartii bay weysadii ka jabtay. Afartii markay ka jabta buu gashaday. Dayib, ilaa goormuu haystaa markaa? Ya maalinta kale afarteeda, mase wuxuu haystaa saacad duhurkii ilaa afarta haystaa? Sax weeyaan, maalinta kale ilaa afarta ayuu haystaa, liannahu wuxuu ka bilaabayaa markay weysadu ka jabtay buu ka bilaabaya masixitaanka uu masaxo. Saddex cilaba in lagu xiro, la yidhaahdo markuu gashaday, iyo nacam, in la yidhaahdo kow markuu gashaday buu ciladu ay ka bilaabanaysaa ee ugu horeysa, iyo in la yidhaahdo markuu maaragtay ka jabay weysada qaab ka jabay, iyo in la yidhahdo markuu masaxday. Saddexda cilo lagu xiro, saddex baa ma garanaysa munaasab ah, laakiin xadiista nabiga waxay kutusinaysaa calayhi salaatu wasalaam in cilo xukunka lagu xiro marka uu masaxdo. Xadiiska daahirkiisaas weeyaan, yamsaxu lmuqiimu, waa masaxanaya qofka, yamsaxu lmusaafiru wa yamsaxu lmuqiimu, laftigiisaas xadiis ku soo aroortay. Masaxna goorma bilaaban karaya? Bacda alxadath, xadathka bacdi ayuu bilaaban karaya. Marka cilada xukunka intaa lagu xiro weeyaan. Nacam. Wayamsaxu wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu wuxuu ahaanayaa min xiina yuxdithu, marka uu xadatho, yani weysadu ka jabto, bacda labsi lkhufeyn, labada markuu bacda labsi lkhufeyn, labada khuf markuu gashaday kabacdi, markuu xadath ka yimid ee uu masaxday, ma garanaysa? Min xiina yamsax, inuu markuu masaxdo min bacdi labsi lkhufeyn, lubsi lkhufeyn. Nacam. Wayadacu alasaabica yadayhi, marka sifadii habkii u masaxayay, wayadacu wuxuu dhigayaa, saarayaa, asaabica yadayhi, labadiisa gacmood farahooda ayuu saarayaa, mabluulatayni, xaal ay yihiin kuwii la qooyey ayuu wuxuu mabluulatayni bilmaa, biyo iyagoo lagu qooyey. Nacam. Wayadacu asaabici yadayhi mabluulatayn bilmaa ayuu calaa asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahoodu saarayaa. Uma yajuruhumaa, labaduu jiidayaa, ilaa saaqayhi, labadiisa shansho xaggeed buu u jiidayaa. Yamsaxu arijla alyumna bilyadi alyumna, yamsaxu wuu masaxayaa, alrijla alyumna, lugta midigeed, bilyadi alyumna, gacanta midigeed buu ku masaxayaa. Waarijla alyusrana waa masaxayaa lugta bidixeed, bilyadi alyusra, gacanta bidix buu ku masaxaya. Marka inta qooy labadiisa gacmood buu ku jiidaya dusha sare. Marka hoos lagama masaxo, dusha sare laga masaxaya. Low kaana addiinu bira'yi lakaana masxu asfal khufayni Awlaa min aclaahima, min aclaa'ihima, kama qaala uu dhihi jiray Cali bin Abi Talib. Ayib, dusha saraa laga masaxaya. Hoos hadduu hoos kaliya ka masaxo, masaxaasi ansixi maayo. Nacam, waa inuu dusha ka masaxaa. Sifaduna, kayfiyaduna waa noocaas weeyaan. Wa yubtilu almasxu, masxu waa burayaa. Wayabtulu waa burayaa almasxu, masxu, ama wayubtilu almasxu, masxu waa ku buraya, waa ku buraa bihalaathati ashyaa, saddex shay buu ku buraa. Maxaa buriya marka masaxa? Saddex shay baa burisa. Mase waxaan idhahnaa wayubtilu almasxu alkhufeyn baa loo jeeda masxitaankooda waxaa buriya saddex shay. Kow, shayga koowaadi waa bikhalcihima, labooda hadduu siibo. Hadduu siibo waxa weeyaan waa buraysaa. Markaasi culimadu waxay leeyihiin qaarkood waa inuu soo bilaabo weysaqaadka, qaarna waxay leeyihiin laba lugood inuu dhaqa ayaa ku filan. Nacam, bikhalcihima waa mid. Wainqidaa'i lmuddati, muddadu dhammaatana waa ku buraa. Haddii 24kii saacay ka dhacdo ninkii muqiimka ah, qofkii muqiimka ah, musaafirkiina saddexdii casho ay ka dhammaato, waa inuu iska siibaa, soo weyse qaataa maarta. Waa muddadii oo dhammaatay. Waalxadathi, wa bilxadathi alakbari, meeshaa shaqalkii markii shaqlayaa reebkii meel cidla isaga dhacay. Waalxadathi, wa bilxadathi weeyaan, xadaskiina waa ku buraa alakbari ee weynay. Xadath akbar maxaa ujeednaa jamaca? Maa yuujibu alghusla. Nacam, wuxuu qubays waajibiya. Qubays xadiiskii Safwaan ibnu Casaal baa tusinayay, ma garanaysaa? Wixii qofka masaxan karaya 24ka saac hadduu muqiim yahay, allaahuma idaa lam yuxdith xadathan akbar, markaa waajib weya intuu iska siibo inuu marsay janaabada oo kale, gabadhii oo ka qubaysanaysa maalan, caadadii oo kale, wixii lamid a. Nacam, walxadath alakbar saasa loo jeedaa. Wayajuusu, waxaa ma bannaan sidoo kale almasxu cala alcimaamati athaabitati, cimaamadii madaxa ku dheganeed ayadana waa bannaanta in la masaxdo. Madax maxaa la yidhahdaa? Wixii kaa sarreeya. Cimaamad hadday kugu dhegan tahay, waxa weeya madaxa bedelkiisii waa masaxaysa. Waxay lamid tahay cimaamadaasi timahaaga oo kale. Awalba timaha waa iska masaxanaysaa, soo sax maaha? Marka hadduu timaha inta masaxdo iska xiiro, ka war, maana soo masaxdaa mar kale miya? Ha, mise waa maya? Maya weeyaan. Hadduu madax waa ku filan, timo weyn buu lahay, markuu wayse qaadanayo timahu masaxda, kabacdi buu iska soo xiira timihii, oran maynu kusoo celi, soo ma? La oran mayo kusoo celi. Marka cimaamaduna waa noocaas oo kale oo qofka madaxa ugu xiran, laakiin bishart inay cimaamad xiran tahay weeyaan. Cimaamadaha la yaqaano cimaama waa cimaamadu waa inay madaxa haysato asalka. Wayajuuzu lmasxu cala alcimaama. Cimaama waxaa loogu magacaabay liannaha tucamim alra's, madaxay kala qabanaysaa, kala gaaraysaa. Marka laakiin waxaa shardiga athaabitati ee sugnada u xireed. Qofka way ku adag tahay markaa dhowto inuu siibaa, mashaqa ku jirta ayadoo masaxanaya. Nabiguna waa masaxday calayhi salaatu wasalaam, cimaamadda ayuu masaxday maarata qaswatu Tabuk calayhi salaatu wasalaam. Nusuusteeday leedahay. Marka wa khimaari almar'ati, haweenta khimaarkeedu, khimaari almar'a, haweenta madaxa marada ugu xiran ay ku xirato, khimaarka ay xirato, iyo wanaxwihimaa, labadooda wixii lamid a, cimaamada iyo khamaarkaba ayadana waa banaanta masxida. Wayajuuzu almasxu calaa khimaari almar'ati weeyaan, haweenta khimaarkeeda in la masaxo waa bannaan tahay, iyo wanaxwihimaa, labadooda wixii lamid ah, yani cimaamada iyo khimaarkaba. Idaa xasala, hadduu maaratay ay dhacayso, ay arrintaa ka dhalanayso nawcun wax oo min almashaqati oo dhib ah linascihimaa, siibitaankooda. Cimaamadda inuu siibaa ku adag tahay, gabadhana khimaarka inay siibtaa ku adag. Marka waxa weyan waa bannaan tahay. Khimaarka waxaa looga qiyaastay cimaamadda. Sidoo kale waxaa tusinaya inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana yulabidu ra'sah calayhi salatu wasalam, markuu xajinayo madaxiisa ayuu wuxuu nabigu saara maaratay, wuxuu maaratay dhoobo ama maarata malab iyo wixii lamid u marsan jiray si timuhu aysan maarata u bidbidin, isku dhejiyo calayhi salatu wasalaam. Dushuna wuu ka masaxaynaya markaas maarata.
Timahaas oo mulabadka ah dusha ay ku masaxayan. Marka waa ku filan tahay qofku haddii uu maarata baahi ay marka ay jirto. Laakiin haweentu hadday siibi karaysan, dhibaato aysan jirinin, waa inay madaxa masaxataa. Waa lixadiidi Almugiira ibnu Shucba ayaa kutusinaya, xadiiska Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam tawada'a, waa weyse qaatay, famasaxa binaasiyati, fooda ayuu masaxay, lana food waa banaaneed, madax foodiis ayuu masaxay, way banaanta, timaa ka banaan. Wa cala alcimaamati, cimaamadana waa masaxay, cimaamadana wuu ku dhamaystiray madaxa dhan. Marka inuu qof kala gaarsiiyo weeyaan, meeshii timaha ka banaanayana timaha ayuu masaxay, cimaamadana waa ku dhamaystiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab leh culimada qaar xadiiskan inay usoo daliishadaan annahu yajuusu masxu bacdi ara's, madaxa qaar kamida, bar kamida ayaa la masixi karaa bay kuleeyihiin. Limaada? Liana nabiya sala allah alay slam masaxa naasiyata, fooduu masaxay, laakiin fooda miyuu ku kaaftoomay oo keli ah? Waa maya. Wa cala alcimaama, masixitaanka intii kale cimaamadaa qaaday, foodu waa banaaneed, inta kalena cimaamadaa ku aadaneed, cimaamadina waa masaxay, foodina waa masaxay. Marka macnaheed ma aha inuu bacd ra's inuu masaxay loo daliil u noqon maayo xadiisku maarta. Masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama waalkhufayni, wa masaxa cala alkhufayn, labada khufna nabigu waa masaxay calayhi salatu wasalaam. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Wayajuusu, waxaa bannaan almasxu cala aljabiira, sidoo kale kabkiibaa bannaan in la masaxo. Qofkii waxa weeyaan gacan buu ka jabay, gacantii baa laga kabay, hadhowet waxa weeyaan waa soo weyse qaatay, ma dhaq, ma mayri karayo intaan lan waa qarsoontaha, dushuu ka masaxaya, biyo ku masaxaya. Waa jabiirada oo kale, kabka la saaray ama lug ama xibin, weyse qaadkiibuu maarata ka kaban yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan almasxu cala aljabiira, kabkii inuu masaxo, iyo wanaxwiha, wixii lamid a. Maxaa lamid ah? Waxaa lamid ah simaadka oo kale, jeesta iyo wixii lamid ayaa la saaray, ama lusuuqaadka, waxyaalaha laasiqa ah lagu dhejiyey dhaawaca maarata, waxyaalaha lagu dhejiyo kale lamid ah ee qofku maarata u baahan yahay, wuu masaxaya maarata, dushuu ka masaxaya, iyo wanaxwihima, iyo wixii lamid ah. Nacam, fi lxadathayni yajuusu almasxu cala aljabiirati baa kabka inuu maarata masxo ayaa bannaan, iyo wanaxwiha, wixii lamid ah, fi lxadathayni, labada xadath. Ma huma? Alakbar walasqar maarata, labadaba hadduu weyse qaadanayo iyo hadduu mayranayo, labadaba maarata waa masaxanaya. Mana baahna inuu maarata inuu gogabaysto, ma baahna, waxa weyan waa masaxanaya. Waa xadiiskiiana ku tusinaya, qataluuhu qaatalahum Allah, nabigu ohan jiray maarata calayhi salaatu wasalaam, ninkii ay maarata sida khaladka ugu jawaabeen ee biyaha maarata nabarkii ku shubay u dhintay maarata, nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yiri inamaa kana yakfiihi. Nacam, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku filay inuu maarata booreysto, gagabaysto, wayacsiba calaa jurxihi bikhirqatin uma yamsaxu calayha buu yiri, inuu markaasi masaxo, lan biyo muusa ma garanaysa, xebe masaxo, khirqadaas meesha ku xiray. Dayib, wayajuuzu almasxu cala aljabiirati wanaxwiha fi lxadathayni, walaysa lilmasxi calayha, masixitaanka la masaxo cala aljabiira, kabka la masaxo dushiisa, waqtun muxadad, waqti go-an ma laha. Dhihi mayno, uga qiyaas qaadan mayno maarata masxu cala alkhuf oo kale dhihi mayno, masax cala alkhuf yowm waleyla ahaa soo ma, ayada dhihi mayno yowm waleyla keliya masixan kara odhan mayno. Sababtu waa maxay? Lanna laba xukun oo kala duwan weeyaan. Qofku waxa weyan waa iska bannaan yahay mar kastaba, laakiin jabiirada daruura keentay ayaa keenaysa maarata. Marka waqti go-an ma laha, waxa weye waqtigeeda wuxuu ku xiran yahay waqtiga uu ka maarmo qofku oo raysto ama meesha u raysto nabarka iyo wixii lamid ama laga furo, dhakhtarku ka furo. Walaysa lilmasxi calayha, masxitaanka dusha la masxo, waqtun muxadad, waqti la gooyo ma laha, lianna masxaha, ay masxa aljabiira, kabitaanka masxitaankeedu, bidaruurati, bisababi daruura, baahi baa keentay, daruura ayaa keentay, oo fa yuqadaru biqadariha, waxaa lagu qiyaas lagu qadaraya intii loo baahan yahay, qadarka ay baahidu jirto, baahi bay la soconaysaa. Markay qofku maarata u raysato oon bay ku eg tahay. Walow hadduu kabnaado 6 bilood, hadduu kaban yahay 6da bilood baa masaxanaya maarata. Marka asaga waqti go-an loo qaban maayo. Nawaaqid alwuduu, weesaqaadkii buritaankiisii. Baabu nawaaqid alwuduu'i, weesaqaadka buritaankiisii buu u baab yahay. Nawaaqid waa jamcu maada? Naaqid. Naaqid oo ism faacil ah, Liqayri alcaaqil ayaa nawaaqid ayaa lagu jamciyey, ma garanaysaa? Wa naqdu shayi bimacnaa ifsaadihi baa loo jeedaa, shaygoo maarata la fasaadiyey. Marka nawaaqid alwudu maxaa loo jeedaa meeshan? Weesaqaadka wixii fasaadinayay, wixii burinayay, yani weesaqaadka marka meeshuu ka baxay waxyaalaha haddii la helo, qof hadduu soo weese qaato ee waxyaalahan laga helo, weesaqaadkiisii waa hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Nawaaqid alwudu marka waxyaalaha weesaqaadka buriyahay laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb laysku raacsan yahay iyo qayb laysku khilaafsan yahay, qayb adilo leh iyo qayb aan adilo lahayn, qayb adiladu sax tahay iyo qayb adiladu daciif tahay. Maarta intuba qaybay u qaybsamaan, ma garanaysaa? Marka wixii weesaqaadka waxaan waa buriyaan marka leeyahay, waa inay sharciga ka sugnaadaan, liannahu qofka weesaqaadkiisa lama burin karayo ra'yi laguma burin karayo. Sida aan maarata qofka loogu banayn karinin inuu si maarata aan sharcigu u jidin u weyse qaato, ayaa weesaqaadkiisa loo burin karayn. Waana waxyaalaha weesaqaadka buriya waa shay tacabudi ayaa nagu adoonsaday subxaana wa tacaala, ciladeeda aan la garan karaynin weeyaan. Waa saas baana la amray, waan fulinay, ciladeedu waa ina la amray weeyaan. Marka nawaaqid alwuduu waxaan idhi waladii yanqudu alwudu'a, waxa weesaqaadka buriyaahi, imaa axdaathun, inay xadath yihiin, xadathyaal. Xadath waa naga soo qaadanay, ima akbar wa asqar weeyaan. Axdaath inay yihiin oo tanqudu lwuduu'a, weesaqaadka burisa, binafsiha, nafteeda. Xadathkaasi markuu dhaco laftigiisu weysada qaadka buriyaa. Wa imaa madinatun, ama inay mala tahay, lixusuuli axdaasi, xadath inuu dhacay, axdaas inuu dhacday oo fa uqiimat maqaama alxadathi, markaasaa waxa weeyaan maladaas ayaa booskii xadadka la istaajiyey. Waxaa dhici karaysa qofkan weysada inay ka burto ayaa laleeyahay maarta, markaas waxa weeyaan maladaasi ayaa waxaa laleeyahay waa maarata weysada burinaysa, ama xadadkiya waa la hubaaba laftigiis inuu dhacay wixii burinaya. Axdaastaasina xadadkuna anaga nir waxa weeyaan waa sifo oo qofka maarata ku qumaysa oo macnawi ahaan aan ahayn, maaragtay maxsuus aan ahayn, leena maaragtay qofkan weysadeeba ka burtay. Aluulaa, midda hore waxaan uga jeednaa axdaasta oo maar garanaysaan weyse qaadka burisa oo aan madinada ahayn, malada aan ahayn. Aluulaa, midda hore waa maa kharaja min asabiileyni. Maa kharaja ay alladii, maadan waa ism mawsuul, soo sax maaha? Waa ism mawsuulna qaacidadiisu waxay tahay annahu yufiidu alcumuum, waana caamnimadaasaa loo jeedaa. Maa kharaja, wax alla wixii ka soo baxa, min asabiileyn, labada jid, hore iyo gadaal, wax alla wixii ka soo baxa, maaragtay wax caada loo leeyahay iyo waxaan caado loo lahayn, wax magaranaysa daahir ah iyo waxaan daahir ahayn, ha badnaado ama ha yaraado, walow waxuu doono ha noqdee, wixii ka soo baxa maaragtay labadaas wado weyse qaadka way burinayaan. Walow shay caada aan loo lahayn hale. Nin baa timir buu laf timireed buu laqay, gadaal buu ka soo tuuray, waxa weeyaan weyse qaadku waa ka buraya, ma garanaysaa? Marka muctaad ha noqdo mise muctaad usan noqonin, waa weyse qaadku wuu ku burayaa, wuu ku burayaa maarta. Dayib, maa kharaja min asabiilayni oo min albawli waalqaa'id ah, haddii la caddeeyo waxa wixii soo baxaa niri, tusaale ahaan wixii hore ka soo baxana kaadi baa la yidhahdaa, wixii gadaal ka yimaadana saxara la yidhahdaa. Labadoodii baa ka soo baxeen. Haddii qofka aysan meesha labada sabiil ka soo bixinin, ee maalan operation baa lagu sameeyey, wax kale meel kale laga dilaaciyey, feer meelaa laga dilaaciyey oo kale, feer baa laga dilaaciyey, maxaan odhanaynaa qofkaasi kharaja min asabiil, saqaadku wuu ka burinaya ma ka burinayaan? Waxaan leenahay meesha laga dulaaliyey hadday xudunta ka hooseydo, waxa weeyaan waa bowl iyo qaa'id weeyaan. Xudunta hadday ka sarreydona fa huwa qay, waxa weeyaan waa hunqaac oo kale xuggiisa uu qaadanaya. Faham garanaysaa? Hadday xudunta wixii ka sarreeyana waa matag oo kale, xudunta wixii ka soo horeeseeyana waxa weeyaan waa saxaradii iyo kaadidii bay noqonayaan. Maadaama aan hadduu qof hunqaaco waa sida ka buri mayso hadduu hunqaaco sida saxiixa ah, laakiin hadduu saxaroodo waa ka buraysaa. Marka waxa waan leenahay qaacidada udhexaysa labadooda waa midaas weeyaan, haddii dhinaca kale laga duleeliyo ama meel kale laga soo saaro. Culamada qaar maciidada dhan bay yidhahdeen, mindhicirka dhammaantiis yirahda way jiraan, oo waa saxaro wixii mindhicir ka yimaada oranaya maarta way jiraan. Waladii yanqudu lwudu, waxaan idhi maa kharaja min asabiilayni, labada wado wixii ka soo baxa dhammaantood baa weysada burinaya, Oo min albawli kaadi ah, iyo walqaa'idi saxaro ah, iyo walmaniyi mani. Manidu weysaqaadkana waa burinaysaa, waxa weyan qubays baa waajibinaya. Qaacidadana waxa weyan wax alla wixii qubays waajibiya weysaqaadka waa buriya dhammaantoodba, qaacida weeyaan. Maa yuujib alwuduu'a, maa yuujib alghusla yanqid alwudu. Wax alla wixii qubays waajibiyahay waxa weeyaan weysaqaadkana wuu waajibiya. Min albawli walqaa'idi walmaniyi, manidii iyo walmadiyi, madidii iyo wedigaa lamid asagana waa soo qaadanay, maaragtay, labadooda waa soo qaadanay. Iyo wariixi, wixii ka yimaado gaas ah ka soo baxa qofka meesha wadamaha ka yimaadeen, iyo wadami listixaada, iyo dhiigga maaragtay damu listixaada, dhabar furanka dhiiggiisa. Maxaan u leenahay dhabar furanka dhiiggiisa? Liannahu haweenta istixaadada qabta waa daahir, way weyse qaadanaysaa, weysada un baa ka jabaysa maarata, way weyse qaadanaysaa. Saa darteeda xaydka iyo kuma aanan darin nifaaska, leanna gabadha xaydka qabtaa weyse qaadan mayso, dukan mayso. Gabadha nifaaska qabtaana waxa weeyaan dukan mayso, laakiin gabadha mustaxaada iyadoo way dukanaysaa, weysadeeda markaa buraysa, way soo inay soo weyse qaadatay noqonaysa markay ka yimaadeen. Ama haddii ay istixaado dhiiggu iska socdo, ama salasul bawl iyo salasul qaa'id iyo salasul riix qofka uu qabo, yani waxa weeyaan neerfayaashiibaa ayaa dabcay, kaadaa iska socota iyo ama saxaradaa iska socota, Ilahay naga badbaadisiyo. Ama kan kici meesha ka kacday hurdaya, hurdaysa soo maaha. Dayib, salasul bawlka iyo salasul qaa'idka, ninkii derbi isku jiiriya hurdada waa ka imaanaysaa. Derbi qofka isku jiiriya hurdaa ka imaata. Naam, ragga kale wax hurdaya ma arkin intaad adiga maahane kan fiirisay. Dayib, soo sax maa jamaaca? Haddii qofka marka uu salas ku dhaco ee uu iska shumayo, iska fur waxyaan maarata, gabadha saxaadada dhiig oo kale ka imaan karaysa, markaasoo kale ma aha xukun gaara yeelanaysa, qof macduur weeyaan, waa loo cudur daaraya. Waxaa leeyahay kaadida iska socota iska duko, inta la xirxiro ma garanaysa, xafaayad gasho, xiro, iska dukanaya, ma garanaysa, leanna waa macduur weeyaan qofkaas. Wa ilaa haddii kale salaad dukan ma oran karayno, laakiin waa inuu weyse qaataa salaad markay soo dhow yihiin ba weyse qaataa, saa uu ku tukada qofka. Dayib, istixaadana waa sidoo kale weeyaan. Wax alla waxay markaa soo baxaa weyse way jibinayaan, oo laba kharaj labada sabiil ka soo baxa. Waa masalada koowaad weeyaan oo weyse qaadka burisa. Masalada labaad oo weyse qaadka burisa waa masu farji alaadamiy, bini aadamka farjigiisa, aadami farjigiisa oo la taabto. Aadami aan bini aadan aan ku qaydnay waxaan ka saaraynaa wax alla waxaan bini aadamayn, xayawaanka wixii lamid ah. Masigana waxaan ka bixinaynaa wixii aan masi la oranin dhammaanteed, leanna masi waxaa la yidhahdaa gacanta mubaasharatan inay taabato, raaxat yad waxba ka xigin, inay farjiga bini aadam ay taabato. Farjigana meesha hore ayaa la yidhahdaa. Man massa dakarahu falyatawada, qofkii taabta dakarkiisa ha weyse qaatuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka maxaan u nidhi aan u oran weynay farji nafsihi? Maxaan oran weynay? Yani xadiiska waxaa oranaya man massa dakarahu falyatawada, sax. Waxaan leenahay ida kaan dakarkiisa taabashadiisu ay burido, fadakaru awlihi fafarju gayrihi min baabi awlaa, waa kasii horeeyaa kiisii haddii la yidhaha buriyo. Marka waa ayadana weysaqaadka ayuu burinaya, qeyd ma aha bishahwa غayr shahwa, ma garanaysa. Bibaatini lkafi, gacanta baatinkeeda, caloosheeda uu ku taabto, raaxada meesha la yidhahdo, min gayri xaa'ilin, ayadoo waxba ka xiginin. Maxaa yeele masiga taasaa baa la yidhahdaa, waa inuusan waxba udhexayn. Xaa'il hadduu udhexeeyo masi lama yidhahdo. Masi iyo lamsi labada waa la yidhahdaa, waa la dhihi karaya. Ayadana waa buriyaaho xadiiska nabigeena calayhi salatu wasalaam, man masa dakarahu falyatawada. Xadiis kale, xadiiska Busra iyo xadiiska Cali bin Talqi, labada xadiis baa kusoo aroray. Waa cad ka mid ah riwaayada xadiiska odhanaya. Labada xadiis jamcigooda culimadu tarjiix qaarkood waa qaadeen, qaarna jamci. Qaar yidhahdaa jira maarata waa habboon tahay, kan kalena maaragtay inay ma aysan waajib ahayn bay tusinaysaa, yani qaar yidhahdeen baa jira culimada.
Laakiin alcibaadaat tuxtaatu laha, cibaadadka loo dadaalaa haddii jeer. Wa masu farji alaadamiy bibatni alkaf, gacanta maarata uu ku taabto qofku caloosheeda, calaacasheeda, min gayri xaa'ilin, ayadoon waxba udhexaynin. Masalada labaad soo maa. Masalada saddexaad oo wasaqaadka burisa, wa aklu laxmi alibili, geela hilibkiisa cunitaankiisa ayadana waa buriya. Geela hilibkiisa ama ha yaraado hilibkaasi ama ha badnaadee, qofka cunaa wuu buriyaa. Waa lixadiidi Jaabir ibnu Samura, Imaamu Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray. Riwaayado badan baa jira, laakiin riwaayadda Imaam Muslim baa ku filan. Jaabir ibn Samura riwaayadiisa, ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga weydiiyey oo ku yidhi: atawada'u min luxuumi alghanam, ariga hilibkiisa ma ka weyse qaadanayaa buu ilahi rasuulkiisu. Qaala nabig wuxuu uri: in shi'ta fatawada wain shi'ta falaa tatawada. Haddaad doonaysid ka weyse qaado, haddaad doona ka weyse qaadanin buu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Ikhtiyaar buu siiyey, waajib kuma aha weyse qaadkiisu, kaama burin yacni. Qaala: atawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weyse qaadanaya? Qaala: nacam, fatawada min luxuumi alibil buu nabigu yidhi alayhi salatu salaam. Geela hilibkiisa cunitaankiisa ka weyse qaado. Xadiiskani waa xadiis saxiix ah, yani riwaayada qaaraa kusoo arora badan, laakiin xadiiskani xadiis ugu xooga badan weeyaan baa kusoo aroray. Culimada qaarkood xadiiskan maysan qaadanin, waxay yidhaahdeen xadiiskani waxa uu ahaa markii laga weyse qaadan jiray wax alla wixii dabi taabto, sida uu xadiiska Jaabir bn Cabdillah, kaana aakhiru lamrayni alwuduu'a mima masat nnaar, wax alla wixii la kariyo in laga weyse qaata asalka ahayd. Marka fa kaana aakhiru lamrayni an laa yutawada mima masat innaar buur, inaan laga weyse qaadan baa ayaa dambaysay oo waa la nasakhay yani. Ayuu riwaayadda xadiiska saas macnaheed u ahaa, ayuu xadiiska Jaabir ibn Cabdillahi u wariyey, kaana aakhiru lamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar. Lafdiga xadiis saas u ahaa. Labada amar waxaa dambeeyey in la iska dhaafo, aan laga weyse qaadan wixii daba taabtay, soo sax maaha? Marka culimadu waxay yidhahdeen geela, hilibka geela waxaa weeyaan waxaa loo jeedaa waktigii laga weyse qaadan jiray wixii dabi taabto. Laakiin hadalkaasi hadal sax ma ah, lafdiga xadiiska ka soo horjeeda. Hadday wixii dabi taabto laga weyse qaato waqtigeeday ahaan lahayd, geela hilib, ariga hilibkiisana ka weyse qaado odhan lahaa, soo sax maa? Ninkan muxuu weydiiyey? Ma ka weyse qaataa ari hilibkiis? Markaasuu in shit, khiyaar buu siiyey, laakiin geela hilibkiisiina ka weyse qaado ku yiri nabigu. Waa kala saaray. Marka hada hadal jawaabtaasi, hadalkaasi hal saxa ma ah. Hadalka labaadi oo meesha yaalla waxa weeyaan, geela hilibkiisu nabigu ma dhihin inuu uu bisil yahay ama uu karsan yahay, muusan ku xirinin calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan hilibka geeliya mutlaqan, xataa hadduu qeeriin ku cuno, soo ma garanaysaa? Hilibka haddii neefka la gowraco hilibkiisa qeeriin ma lagu cuni karaya? Ma banaanta? Ma banaanta? Habarka oo kale u ka cunay maalan, kurusk oo kale, ma garanaysaa, ayuu ka cunay habarul ibil, ayuu kuruskii oo kale ka goosta maarta. Waxa weeyaan waxaan leenaha waa wayse qaadanaya, sawaaun uu bannaan yahay. Faida wajabat junuubuha fakuluu minha fadkuruu isma Allahi calayha sawaaf, faida wajabat junuubuha fatbaquha lama dhihin, sida ma garanaysaa? Almuhim waa qofka waxba mushkila ma laha, laakiin waxaan uga jeedaa nabiga xadiiskiisa calayhi salatu salaam meeshaan kalama saarinin inay bisishay inay bislayn. Marka ma aha mima masat innaar. Dadka qaarkood khuraafo wax ah xadiiska say u duraan ayay maaragtay wax khuraafa iska sheegaan. Maxay yidhahdeen? Nin waa la fadhiyo oo nin baa gaas ka soo baxay oo hilib baa markaa la cuno oo markaasuu nabigu wuxuu yidhi ninkii maaragtay hala weyse qaato, ninkii hilib cunay hilibkiis. Wax ka jira maaha. Asal nabigu ma bilaabin halka, nin baa weydiiyey su-aasha, wax jirana maaha, waxaas waa sheeka xariir weeyaan. Lakin waxay ugu talagaleen xadiiska inay maaragtay ay ku duraanoo makhraj ay been ah ay ku sameeyaan. Almuhim xadiiskani waa xadiis saxiix ah. Ciladuna waxay tahay inuu hilib geel yahay weeyaan, ee ma ahan dab inuu lagu kariyey ma aha, waa inuu hilib geel yahay. Xukun kale wuxuu ku xiray nabigu calayhi salatu salaam, hilibka geel ayuu ku xiray. Walidalika Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi Munsif buu ahaa. Madhabka Shaaficiyadu ma qabo geela hilibkiisa naga weyse qaato, soo sax maaha? Laakiin culimada Shaaficiyada qaar badan baa qaba. Imaamu Shaafici laftigiisu qowlkiisii qadiimkaay waay madhabka Shaaficiyada, isagaana xoog leh. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka ayaa wuxuu yidhi, mujalladka labaad safxada 66aad ayaa wuxuu yidhi: "Waalqadiimu yanqud." Qowlka hore Imaamu Shaafici ou lahaa wuxuu leeyahay hilibka geeliisa la cunaa way soo burinayaa buu yidhi, ayuu yidhi maarta, ayuu qabay buu yidhi maarta. Wa huwa daciifun cinda alasxaab, laakiin ragga madhabka, culimada madhabka agtoodana waa daciif buu yidhi. Qowlkii hore Imaamu Shaafici way daciifiyeen. Walaakinahu huwa alqawiyu, laakiin asagaa xoog badan buu yidhi, aw isaxiixu, asagaaba sax ah, min xaysu daliil, xagga daliilka uu leeyahay daraaddeed. Wa huwa aladii actaqidu rujxaanah, inuu raajix yahay waan midkaan rumaysanahay buu yidhi Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh. Waqad ashaara Albayhaqiyu ila tarjiixihi. Imaam Albayhaqi oo maxaamigii madhabka ahay, waa Shaafici sagiir la odhan jiray, asaguna waxa weeyaan isaguu rajaxay buu yidhi, ayuu tilmaamay. Wakhtaarahu, waana doortay. Wadaba canhu, xadiiskana waa difaacay Imaam Albayhaqi. Marka ninkii yidhaha madhabka Shaaficiyada ma qabo, waxaa lena uu qabaa madhabka Shaaficiyada. Rag badan oo ka mid a culamada Shaaficiyada ku tegeen sidaas. Nabigana calayhi salatu salam xadiiskan yidhi: "Waxaysu takallama annabiyu sala allahu alayhi wasalam falaa kalaama liaxad." Cid kale maarata hadal meesha uma yaallo, leannu xadiis saxiixa oo sariixa ayuu maarata nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sugnaaday. Marka masaladaas xukunkeedu waa midaas weeyaan. Marka aklu laxmi libil wuxuu ka mid yahay waxyaalaha weysaqaadka buriya. Wathaaniya, midda labaad, taasi waxay ahayd wixii axdaasta laftigooda ahay, xadaska laftigiisa weysada burinayay. Midka labaad, wathaaniya, midda labaad oo madinada ah, malada xadas loo malaynayo ee aan xadas ahayn laftigiisa, waxa weeyaan annawmu calaa gayri hay'ati almutamakin. Annawmu, jiifki, jiifka laftigiisu ma buriyo, laakiin waxaa loo malaynayaa inay qofka wax ka yimaadaan, gaas iyo kala soo baxs, ma oga. Inama alcaynaani wikaau sa, xadiiska sanadkiisu dacfa ku jiro, waa saas weeyaan. Annawmu baa buriya jiifkii calaa gayri hay'ati almutamakini, midkii dhulka ku dhegay makaansadoo si fiican u fadhiistay qaabkiisii aan ahayn. Qofku hadduu fadhiyo sidaas Cabdiraxmaan oo kale u fadhiyo ama saad u fadhidin oo kale hadduu u fadhiyo qofku ee uu seexdo oo hurdo, weysadu ka burmayso. Maxaa yeelay wixii laga baqayay baan markaas meesha ka baxay. Awal madeen malay ahayd aa ka yimaadeen. Saxaabada nabiga alayh salatu slam kaanat takhfiqu ru'uusahum, waxa weeyaan waa madaxoodu maaragtay waa hirdhifi jireen ama seexan jireen. Qof ma garanaysa jeefka uu hayo oo kale, sida Cabdiraxmaan oo kale. Marka sidaasoo kale takhfiqu ru'uusahum, madaxyada marka saasay dhihi jireen ayagoo fadhiya. Wa maca haada ma weyse qaadan jirin. Ma garanaysaa? Cumar wuxuu arkay masaajidkood saxaabada fadhiyaan oo salaadii cishaa dib loo dhigay ee maarata ay saas madaxa leeyihiin, lumoonayaan. Markaasuu yaa Rasuul Allah, faqad naama annisaau waqad naama sibyaan. Ma garanaysa? Marka ma la weyse qaadanayo qofku sa u fadhiyo. Maxaa keenay? Awalba weys jiifka laftigiisu ma buriye eh, waxaa laga baqayaa qofku hadduu seexdo oo ma garanaysa, isma oga, isma kontroli karayo. Marka inay wax ka soo baxaan baa laga baqaya. Marka haddii aamin laga yahay, waxa weya waxa weeye marka ayadana saas weeyaan, calaa gayri hay'atin mutamakin. Almutamakinu huwa aladi makkana ilyatahu cala alard, dhulkuu ku dhejiyey baridiis, markaasuu si fiican u fariistay, maartay wuu jiifsaday. Ayadana maaragtay weyseqaadku markaas hadduusan dhinac u seexdo weysada way ka buraysaa ama dhinac usu dhigo. Wa zawaali alcaqli, annawmu wa zawaali alcaqli, athaaniyatu wa zawaalu lcaqli baa odhan lahaa. Caqligii baa qofka ka tegey, yani caqligu hadduu ka tago, jiifkuba caqligo kaa tegay weeyaan. Markaad seexato, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha weeyaan, waa dhimatay markaad seexatay. Marka weysada waxaa kaa jebinaya jiifkaad seexatay, isma ogid markaad aad hurdo aad ma garanaysaa. Wakada hadduu maska caqligu tago, nooc kale ku tago, waxa weeyaan waxyaala caqliga tago, matala waa waashay ama waa suuxay oo kale qofku, waxa weeyaan haba yaraatee fatradu, haba yaraatee waktigu yahay, weysadu waa ka buraysaa.
Maxaa yeele waqtigan ou suuxay ma oga, isma oga. Waqtigan ma u waashay, isma oga. Xataa hadduu maaragtay nusaac hayay ama 5 daqiiqo, 10 daqiiqo oo kale maalan uu suuxoo kale, wayse waa ka buraysaa. Sida jiifka oo kale, haddaad nusaac jiifsato iyo haddaad 10 daqiiqa dhinac isu dhigto, waa isku mid weeyaan. Zawaal caqli wa zawaalu caqli, caqliga oo ka taga, bisukrin. Bisukrin maxaan leeyahay? Cabitaan wuu cabay, waa marqaamay, waxba kalema oga, maa garanaysaa, oga caqliga baa ka tegey. Aw maradin, ama jiro, kal junuuni, waali oo kale weeyaan, iyo wasarci iyo wixii lamid ah ayaa qofka ku dhacay. Ayadana waxa weeyaan waa madanadii waxyaalahi malada ahay oo weysada buriya weeyaan. Faman tayaqana tahaara, qofkii hubsada inuu weese qabo oo washaka ka shakiyey fii intiqaadiha, inay burtay. Wuxuu ogaayay qofkan inuu weese qabo, waa hubaa inuu weese qaatay, laakiin muxuu ku shakiyey? Talow makaa burtay mase makaa burin buu ku shakiyey. Oo washaka ku shakiya fii intiqaadiha, fa huwa calaa tahaaratin, isagoo weese qabaa weeyaan. Qofkaas waa daahir weeyaan, waa weese qabaa. Maxaa yeele muxuu hubaa labadooda weesada, muxuuna ku shakisan yahay? Weese qab la'aanta. Marka mideedii Soomaalida waxay yidhaahdeen shaki yaqiin uga bax. Waa sun weeyaan. Maxaa yeele waa hubaa inuu weese qabo hubaa, kana shaki baa galay, kii shaki galaa la tuuraya. Marka waa daahir baan leenahay, waa weese qabaa. Liana alyaqiina, maxaa yeelay hubitaanka wax la hubo, laa yazuulu bishaki, shaki kuma zuulo. Shaygu waxa weeyaan baqaau shay calaa maa kaana calayh, sidiisii buu baaqi ku noqonaya ilaa wax ka qaada ay jiraan. Cagsiga marka ka dhig, waman tayaqana alxadath, inuu maarata weysadu ka burtay buu maarata hubay, waa hubaa. Wa shaka fi tahaara, inuu weyse qaato buu ka shakiyey. War waan ogaay minaan hadda musqusha ka soo baxay suuligee, talow ma weyse qaatay mase ma kale ma weyse qaadan ayuu yiri, ma garanaysaa? Laakiin waa ogaay inuu musqul ka soo baxay ama suuli ka soo baxay. Ee wuxuu ku shakiyey markuu musqusha tegey, waa hubaa talow inuu weyse qaatay in kale uu ku shakiyey. Fahuwa muxdith, xadath buu qabaa hadda, ma weyse qabo. Liana alasla baqaau alxadathi, maxaa yeelay weyse qab la'aanta ayaa asal markaan ah, waa baaqi ilaa wax la hubo ay yimaadeen. Marka masaladu saas weeyaano, baqaau maa kaana calaa maa kaana calayhi, shay kasta sidiisa ayuu baaqi ku noqonaya.